Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijkii Soomaaliya Nus Qarni Kadib. Qeybtii labaad ee barnaamijkan waxa aynu kusoo qaadanay sida ay u arkaan beesha caalamka doorashooyinka ka socda Muqdisho. Qeybtan saddexaad ee barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbe idmo, rajada ay
Oh, clearly we're concerned by all the allegations of corruption and bribery and intimidation. And let's be absolutely clear, we remain at the forefront of wanting to see those allegations.
Haa, si weyn ayaan uga warwarsannahay dhammaan waxyaabaha lagu taba. Waxaan filayaa in mowqifkeennu uu cad yahay.
And that's why,
Waxaan ka mid nahay wadamada ugu horeeya ee doonaya in eedeymaha la dabagalo oo si buuxda loogu sameeyo baaritaano.
give you one example, that's why we are hoping and expecting that the next government will make financial transparency, will make public accountability absolute central tenets, core elements of its new priorities, because this is what matters to Somalis.
Aan ku siiyo hal tusaale. Taasi waa sabta aan u rajaynayno oo aan u filayno in dowladda xigta ay samayn doonto hab dhaqaale oo cad, la xisaabtan bulsho iyo mas-uuliyad guud oo dhexe iyo waxyaabaha cusub ee kale ee ay siinayso mudnaanta, sababtoo ah taasi waa waxa udubdhexaadka u ah ee ay Soomaalidu doonayaan: in la helo dowlad u diyaarsan in ay howlgeliso dhammaan waxyaabaha Soomaalida ay usoo xil saarteen oo aanan u adeegayn dad tiro yar.
Having a government that is prepared to act on all Somalis' behalf, not just an elite few, that's prepared to use all of Somalia's revenues for the benefit of the Somali people, not just a select few.
Waxay u diyaarsanaanaysaa Soomaalida isticmaalaan dhammaan waxay u diyaarinaysaa inay Soomaalidu isticmaalaan dhammaan dhaqaalaha ka soo xerooda canshuuraha oo ay ka faa'iidaystaan Soomaalida oo dhan oo aanay qayb cayiman u xiroon.
So we take very, very seriously the allegations of corruption and intimidation, and we want to see them followed up. But we also want to see Somalia look forward and be able to deliver a better future, a more credible outcome, and a more legitimate government going forward.
Sidaa daraaddeed waxaan si dhab ah u qaadanay eedeymaha musuq maasuqa iyo cabsigelinta. Waxaan doonaynaa in la dabagalo. Sidoo kale waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay hore u socoto oo ay u suurto gasho inay gaarto mustaqbal fiican, inay ka soo baxaan wax u cuntami kara oo ay ku shaqayso xukuumad sharciga ilaalisa oo hore u socota.
Well, as I've said, I think we would like them to prioritize, I think, a handful of issues. And at the very heart of this is a commitment to financial transparency, to addressing corruption, to ending this.
Maraykanku waa wadamada deeqaha siiya Soomaaliya. Arinta musuq maasuqa lala xiriiriyey madaxda Soomaaliyana waa dalalka ay taabanayso oo sida weyn uga walwalsan. Haddaba dowladda Maraykanka siday u aragtaa musuq maasuqa lala xiriiriyey madaxda Soomaaliya? Arintaasi shaki ma gelin kartaa deeqaha ay bixiyaan inay gaareen dadkii loogu talagalay iyo in kale? Safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlaya arrimahaasi.
Well, the most important guarantees against corruption and misuse of government funds are functional national institutions, a parliament that can oversee government spending, credible, well-organized, responsible ministries of finance, central bank institutions, and the like.
Hagaag, ballanqaadka ugu muhiimsan ee lagu joojin karo musuq maasuqa iyo si khaldan isticmaalka dhaqaalaha dowladda ama hay-adaha qaranka waa baarlaman la socon kara qarashaadka dowladda iyo meelaha ay ku baxayaan, wasiirka dhaqaalaha oo noqda mid la aamini karo, kantarool leh oo mas-uul ah, iyo sidoo kale hay-adaha bangiga dhexe.
So we very much see the key long-term to improved transparency and accountability in Somalia being the new institutions that are being put in place as part of the transition process.
Sidaa daraaddeed waxaan si weyn u aragnaa furaha horumar cad oo dhanka la xisaabtanka Soomaaliya ah. Laamaha cusub ee dowladda ayaa la dhisayaa, waana qayb ka mid ah ka gudbidda xilliga ku-meelgaarka ah.
Beesha caalamka oo keliya kama walwalsana arinta musuq maasuqa Soomaaliya, laakiinse aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay sheegeen in saraakiisha dhaqaalaha adduunka ay ku sifeeyeen musuq maasuqa Soomaaliya kii ugu darnaa ee dal laga sameeyo. Waa kan mar kale Brofesor Ibraahim Faarax Barre.
Riboorkii ay soo saareen UN Monitoring Groupkii cunaqabataynka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, kii Bangiga Adduunka uu soo saarayba, waxay bixinayeen sawiro aada u guracan. Waxaan kaloo akhriyay maqaal lagu soo qoray wargeyskan caalamiga Financial Times oo uu lagu wareysanayay Matt Bryden, oo ah xiriiriyihii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa kooxda riboorka soo saartay, oo uu leeyahay haddii $8 aad ka cuntid $10 oo kasta oo kaalmo Soomaaliya loo siiyay, ama adi lafti aad magaceeda kusoo tuugsato kusoo bariday, bulshada rayidka, ganacsatada Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida, beesha caalamka intiisa kale, dunida Muslimka iyo Carabta, ama hataa asxaabada adduunka ku leedahay, $2 ee hare soo hartay ee kalena aad saddex meelood laba meel xafiiskaaga haddana toos u qaadatid, waxaas musuqmaasuq waa dhaaftay uu leeyahay. Waa bahalnimo weeyaan, waa arrin aada u foolxun, waa arrin keentay in beesha caalamka ay ku fakarto in guddi isku dhafa oo Soomaaliya ajaaniba loo dhiibo khayraadka Soomaalida oo dhan ay nagu maamulaan, taasoo na gelin karta maxmiyad dadban. Marka shaqooyinka u yaalla waxa weeyaan dowladda cusub, haddii Ilaah awoodda lagu ogolaado, inay sameeyaan guddi isku dhafa oo Soomaali ah, ajnabi kuma jiro, oo reer Hargeysa ay ku jiraan, reer Garowe ay ku jiraan, reer Muqdisho ay ku jiraan, Soomaalidana ay iska aragto, oo shilinka Soomaalida soo gala keliya ma ka beesha caalamkaa soo galay arrimaha Soomaaliya ku yimaada labadoodaba kala xisaabtama, Soomaalida iyo beesha caalamkan. Shilin kastoo Soomaalida soo gala magaceeda lagu qaatana si nadiifa oo xalaala ay ugu dabagalaan ilaa la xaqiijiyo in loo isticmaalay sidii loogu talagalay.
Britain waxay qabatay bishii Febraayo ee sanadkan shir ay hogaamiyaal 30 ka badan oo caalamka ka socda isugu yimaadeen.
Shirkaasi oo looga hadlayay xal u helidda dhibaatada Soomaaliya. Shirkaasi qodobo dhowr ah ayaa kasoo baxay. Haddaba maxaa ka qabsoomay qodobadii shirka London kasoo baxay? Matt Bough waa safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa isagu sheegay in horumarka haatan la hiigsanaya qaybo kamid ay kasoo baxeen shirkii London.
Well, I think we see it happening now. I mean, what was the London Conference about? It was about reclaiming Somalia as an issue of not just local importance, but global That what happens in Somalia matters
Hagaag, waxay ila tahay waa waxa iminka soconaya. Shirkii London waxa uu ku saabsanaa in arrinta Soomaaliya aan loo eegin arrin maxalli ahaan ahmiyad u leh ee laga dhigo arrin caalami ah oo waxa Soomaaliya ka dhacaya ay taabanayso inta badan bulshada Soomaalida ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka xigta, waxaa sidoo kale ay taabanaysaa gobolkan oo halbowlaha u ah bariga iyo geeska Afrika, iyadoo mar saddexaadkan arrinta Soomaaliya ay taabanayso caalamka oo dhan. Shirkii Londonna markii ugu horreysay taariikhda ayaa waxaa isugu yimi hogaamiyayaasha dunida, iyagoo diyaariyey islamarkaasina ka tashaday oo ballan qaaday sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen, inay u caawin lahaayeen Soomaalida, islamarkaasina ay ugu dadaali lahaayeen inay Soomaaliya noqoto meel nabada mustaqbalka. Marka taasi waxay ahayd waxaa shirkii London uu ku saabsanaa. Waxaan arkaa in qaybo ka mida arrinta ay ka dhacayaan wadooyinka Muqdisho. Waxaan arkaa Muqdisho oo noqotay meel ammaan iyo nabadgelyo leh. Waxaan arkaa hanaan siyaasadeed oo uu hogaaminayo inuu gaarsiiyo mustaqbal wanaagsan iyo xilli siyaasad wax ku ool ah. Waxaan arkaa ammaan weyn, waxaan arkaa nabad, horumar, waxaan kaloo arkaa ganacsiga oo dib u furmaya. Marka hadda haddii qaybo ka mida waxyaabihani ay yihiin waxyaabihii ka soo baxay shirkii London, marka hadda haddii qaybo ka mida waxyaabahaasi ay yihiin waxyaabihii ka soo baxay shirkii London, waxaa soo baxaya in qaybo ka mida waxyaabahaasi annagu aanu samaynay, balse dhammaantood kama wada iman shirkii London. Waxay ka timid Soomaalida, waxay ku imanaysaa ama ay ka imanaysaa dadka caadiga ah ee Soomaalida, haween iyo ragba leh, ee mustaqbalkooda wanaagsan u goobaya caruurtooda. Waxay doonayaan inay dugsiyada u diraan caruurtooda, waxay doonayaan inay xaq u helaan daryeel caafimaad. Waxay ku daaleen qalalaaso socday 20 sano. Marka shirkii London waxa uu ahaa wax ku ool, waxay ahayd wakhti caalami ah oo muhiim ah. Hase ahaatee ma jirto wax ka hormari kara go'aansiga Soomaalida inay qaataan waddada mustaqbalka wanaagsan leh. Taasna waxa ay igu muuqataa si tartiib tartiib ah, balse waxaan hubaa oo aan xaqiiqsaday wakhti xaadirkan.
Saxaafadda Soomaaliya door intee la eg bay ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka iyadoo adeegsanaysa tabinta wararka horumarinaya dalkooda? Maxamed Cabdulaahi waa madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ingiriisku waxay yidhahdeen, "Whoever pays the piper calls the tune." Qofka maaragtay haysta firimbiga ee heesa, ma garatay, ama gitaarka haysta, qofka lacagta siiya ayaa weydiista heesta lagu heesayo. Horta wax kasta waxay ku xidhan yihiin mulka yaa leh idaacadda. Qofka idaacadda leh hadduu yahay qof warbaahinta diyaar u ah oo ah inay independent tahay, xor tahay, madax bannaan tahay, oo asaga fikraduhu qabo wax ka soo horjeeda laga soo sideyn karayo, oo asagaba maaragtay wax laga hadli karayo, markaasoo kale baa loo shaqayn karaya. Marka warbaahintii sida waa la wada garanaya, xorriyadda saxaafadda loo baahan yahay ayadoo xuduud leh oo shareecada islaamkana la ilaalinayo. Xudadka xadad badan baa jira, waxyaalo fara badan oo dhaqankeena ahayn oo idaacadaha in la soo geliyo loo baahnayn baa jira. Diin baan leenahay, dad muslimaan nahay, dhaqan baan leenahay, xishood baan leenahay, sharaf baan leenahay. Waxyaalaha qaarkood oon ka hadli karayn baa jira. Wax kasta ma gadmayaan. Waxaa ka mid ah adiga hadda waxaa weeyaan hay-ad baa u shaqaysaa, waxaa weeyaan nin baa dawo maaragtay masalan kuu doonaya in ida loogu sameeyo idaacadaha. Dawadana waa la ogyahay inay dawo shaqaynaysa ay ahayn. Qaar baa sii daaya, waxay ku leeyihiin waa ganacsi. Ganacsi maaha. Qofku waa inuu principles leeyahay oo leeyahay, waryaa, dawadan annaga dadka uma baahinayno, ma sheegayno, lacagtaadan iska hayso, laakiin waxaan aan noo sheegayso waa nonsense, adiguna dhaktar matid, beenaal aad tahay, may garatay? Marka principles caynkaasay ku imaan karayaan. Way adag tahay hadda in la sameeyo. Markii dowlad la helo ayaa idaacad dowladeed, anigu fikraddeeda sida BBC da oo kale, oo dad sharaf leh oo Soomaaliya oo la xushay, guddi maamula, guddi board of directors leh, xagga kalena management iyo dadkii journalismka loola daaya shaqadooda, kuwana ay ilaaliyaan, Oo madax bannaan keliya unbaa saxaafaddu sare, laakiin tallaabadaa weli maanu gaadhin. Nasiib xumo, tan iyo xorriyaddiisa Radio Muqdisho markii dambe waxayba sheekadu gaadhayba, waa la socotaa. Wadaad baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi diintu sii deyn jiray barnaamijyada diintu madaxu ahaa markii hanti wadaagga lagu jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waryaa wacdigaaga kacaamee. Heerkaasaa la gaayay. Sidee baa wacdi Qur-aanka loo kacamay? Qur-aankaaba kacaansane, Qur-aanka kacamee baa layidhi. Sidee baa loo kacamay? Marka waxa weeyaan, yaa maamulka leh, yaa hagaya, yaa saxaafadda madax u ah, yaa la doonaya? Qofkaasuna principles ama guddigaas waa inay principles leeyihiin ama mabaadii ay aaminsan yihiin oo ah saxaafaddu inay xor tahay. Adigu waxaa noqon karaysaa producer baa noqonaysaa ama saxafi baa noqonaysaa, anu director baan ku ahay. Warkaas soo diyaarisay waxyaalahan aaminsanahay oo dhan inay ka soo horjeedaan baa la arkaa, laakiin waa inaan ku yeelaa inaan warkaa la sii daayo. Waa in la gaaraa heerkaas oo la yidhaahaa runtaan sheegaynaa, will be objective, waxaan sheegaynaa runta, xaqadaan sheegaynaa. La arkaa aniga inay ii daran tahay ama afkaarteyda ay u daran tahay, anigu aan dareensanahay inaan anigu waxaas aan jeclayn, ma garatay? Laakiin weli waa inaan sii daynaa.
Marka ay soo dhammaato doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo lasoo dhiso dowlad cusub, waxaa iyana aad loo danaynayaa in la ogaado halka ay ku dambeyn doonaan wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Waa kan mar kale Matt Bough oo ah safiirka Britain ee Soomaaliya u qaabilsan.
Well, I think this is very much down to the will of the new government in Mogadishu and the government in Hargeisa. We are very happy, along with a number of international partners, to continue to support this process. But I think what we saw happen, first of all, at the London conference, where there was a reference in the communique that came from the London conference about the desire of both the Somaliland administration and the then TFG to work together. That was the first point, and that was in itself significant. We then had this very significant meeting, I think, in Chevening in London, just outside London in the UK, where the parties agreed that they
Tan waxay u taallaa dowladda cusub ee magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Hargeysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay annagoo kaashanayna tiro xulufadeenna bulshada caalamka ah inaan sii wadno hanaanka wadahadal.
And agree to meet, agree to discuss. And that was then followed up by what took place in Dubai a few months later, and the handshake that took place between President Silanyo and President Sheikh Sharif. So this is happening. This is happening at the pace that the two Somali constituencies want it to happen at, and that's fine. So we remain happy to help. We remain happy to support this process, but very much at the request of our counterparts from Mogadishu and from Hargeisa.
Burburkii Soomaaliya kadib, Soomaalidu waxay awood ganacsi ku yeelatay dunida daafaheeda. Inkastoo ay lacag badan ka samaysteen qurbaha ay ku nool yihiin, haddana ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxa ay rajo weyn ka qabaan dalkii Soomaaliya, waxaana ay ka cawdaan dhibaatada qurbaha ku haysata, iyagoo sheegay in haddii dalkii hagaago inay dib ugu laaban doonaan dalkoodii, ayagoo weliba dadka Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona ganacsiga iyo khibradaha ay iyagu kusoo barteen dalka dibadiisa. Waa kuwan qaar ka
Horta waxaan mataqaanaa aad uga mahad celinayaa Somali Channel jaaniska ayna siisay oo mataqaanaa ah inaan ka hadalno dhibaatooyinka aan ka dhaxalnay wadamada shisheeye ama qurbaha aan ka dhaxalnay, iyo dhinaca kalentood ayaduna dheefta aan ka kala kulannay ama waayo aragnimada aan kala kulannay. Horta Somali Channel aadaan uga mahad celinayaa marka hore. Marka xiga, waxaan ahay ganacsade ku nool dalka South Africa, khaasatan Cape Town ku nool, business iyo mataqaanaa howlan ku haaya. Haddii mataqaanaa Alla idmo dalkii aan dib ugu noqono, waxaan rajaynaynaa inaan geyno ilbaxnimo badan, inaan business iyo mataqaanaa howlo badan aan mataqaanaa waxay aheeday aan ka abuurno ilbaxnimadii aan ka dhaxalnay waddanka aan joogno hadda ee South Africa, inaan uun dalkeena geyn doono ayaan horta rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Magacaygu waa Cabdikariin Macalin Jeyte, ganacsade ku dhaqan magaalada Cape Town. Wadanka waxaan kula laabanaynaa, haddii Ilaahay qadaro, fikir iyo afkaar, maxaa yeelay ganacsatada dhan waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa yani wadanka ku laabtaan, ay maalgashadaan, fikrado badan iyo mataqaanaa yani Iyo afkaarad badan aan meeshaan markaan imaanay aan ka dhaxalnay ayaa jiro. Markaan waddanka ku laabanana, insha Allah, waa maalgashan doonaa. Meeshaan waa meel mataqaanaa yani dhibaatooyin fara badan nagu soo gaareen, ka jismi ahaan, ka jir ahaan iyo mataqaanaa yani dhaawacii iyo dhimashadii iyo xoboobkii iyo wixii oo dhanba meeshaan mataqaanaa waa ku dacdaroonay. Haddii Ilaahay qadaro, waddankeena waa maalgashan doonaa, waana ku laaban doonaa annagoo wadano weliba mataqaanaa yani fikrado culus in Ilaahay nagu.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ka shaqaysata oo doonaysa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda ma ahan kuwa Koonfur Afrika oo qura ku dhaqan, laakiinse ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan ayaa iyana la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkooda, waxa ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Xuseen Maxamed Aar waa gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii.
Horta biic mushtarigu wadan ma leh, oo waad aragtay Yurub meel walba way maalgelisaa, dhul walba isleedahay waxbaad ka helaysaa way maalgelisaa. Dadkan Soomaaliyeedna waa dad aad xagga biic mushtariga u firfircoon, abuuri kara ganacsi. Maxay noqotay? Waxaan arkay nin yimi 3 casho markuu joogin aan warqad qaxootiya u soo jaray. Maalintii dambe isagoo 3 bilood aan ka ahayn isagoo dukaanka soo jeeda. Qaxootiga meelo badan baa qaxooti tagaan. Waa ku adag tahay qaxootigu inuu markiiba hamigaa galo waddan aanu oqoon, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad u abuuran dad ganacsada. Marka waxaan leeyahay horta maalgelis diyaar bay u yihiin marka aanu sheekaysanno, ama Kenyaan ha ahaadeen ama qoladii hore ee noo timi ee ayaguna nala jooga imanka ha noqdeen. Horta nin walba wuxuu leeyahay waddankii hooyo waa inaan maalgashadaa.
Kenya oo daris la ah Soomaaliya waxaa ku nool qaxooti Soomaaliyeed kii ugu badnaa. Arintaasi ayaana sababtay in Kenya ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga ee adduunka ugu waaweyn. Haddaba maxaa Kenya uga qorshaysan qaxootigaasi xaaladaha adag ku nool haddii Soomaaliya dowladeeda u hagaagto iyo haddii kaleba? Ilyaas Barashiil waa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Kenya ee arrimaha Soomaaliya.
Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo afarta dacalada adduunka jooga i daawanaya inaan wax u sheego. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa. Maanta degmada Gaarisa meesha la yidhaahdo Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheere waxaa ku nool 640,000 oo Soomaaliya oo qaxooti ah. Halkaas way halkaan laga soo doorto. Faafi dadka markii la tira koobo waa 90,000. Dadka kordeganna dhinac dhanka Faafina waa 300,000 oo dad. Yacni saddex jibaar way dadkii waddanka deganaa dadka ku imaaday. 22 sanaan haynay walaalahayna aan u gegsanaynay. Waxaan ogsoonahay dhibaatooyinka gaaray. Wiilkii ku dhashay xarada qaxootiga maanta waa 21 jir. Gabadhii ku dhalatay iyadana waa intaasi jir. Wiilka waxaa la arkaa inuu xaas leeyahay, gabadhana inay xaas leedahay ay 5 caruur haastaa laga yaabaa. Hooyadii waqtigaa timid oo cunugeeda wadatay 10 jir mise muxuu ahaa 9 jir ahaa, 10 jir hadduu ahaa maanta waa 31. Ninka ragga 31 jiro maanta laba xaas buu leeyahay. Waa xarada qaxooti waa jeel camal, mana kici kartid Soomaaliya, Kenyana ma imaan kartid. Waa sidii Falastiinka ay wadamaha Carabta jiiraan ku jiraan. Waa masiibo Ilaahay u timid oo keenay dhan kale. Nin jecel Kenyan anagana ma jecelin inay walaalahan meesha joogaan, iyaga laftoodana ma jecla. Waxaa soo barakiciyey dhibaatooyinka Soomaaliya. Maanta hadday hagaagto anaga ka catagaa ma dhahin, iyaka baa iska tegayin. Waana ku celin. Soomaali waxay tiri hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranayn, iyakaba dantooda ku nin aan gurigiisa iyo dhulkiisa. Maanta Soomaaliya meel ani ka macaan ma waa aragba.
Markaad Nairobi ka tagto aad Muqdisho u socoto, webiyaasha markaad fiisho iyo beeraha, waxaad u malayni inaad magaalada Nyeri ay meelahaas aad kor socoto, maaragtay highlandka beeraha ku yaalaan iyo webiga iyo badda iyo quruxdooda. Soomaaliya uma baahno meel kale. Dadkeeda nabadda hadday helaan iyakaa meesha ka ordayaan maarata. Marka wax qorshe anaka u hayno maaha. Anaka sharci baa jirta ana ilaalinaya oo adduun weynaha sharci u ah. Ninkii soo barakacay intuu doonuu joogi karaa maarata meesha, ma garatay? Laakiin waxaan jecelnahay culeyskaa in laga qaado. Maxaa lay waa xarada qaxootiyaasha ugu weyn adduunka. Maalin kastana marna abaar baa soo barakicisa, marna col baa soo barakiciya. Marka sababahan Jubbooyinka iyo Gedo iyo waxaas aan nabad looga dhigo oo dagaalka Al-Shabaab aan loola galnay, waxaa way dadkii ma soo barakaceen haddii hay-adaha samafalka cuntada iyo dawooyinka ay la beegsan lahayeen, laakiin waa loo diiday. Marka dhibkii anaku noo imaanaya. Sidaas awadeed Kenya weligeed dagaal ma gelin, laakiin saasaa lagu galay. Marka qorshaha waxaa way maanta waxaan arkaynaa wax baa soo bidhaamay, nabad baa soo bidhaantay, nolol baa soo bidhaantay. Weliba waxaan leeyahay dadka Soomaalidu ama 50 ama 70 jir inta u dhexayso waa intii Soomaaliya markay nabadda ahayd loo nicmeeyey. Ninkii dhashay 1960kii markay Soomaaliya burburaysay 31 jir buu ahaa. Tallaal buu helay, tacliim buu helay, nabad buu helay, iskooluu helay, shaquu ku helay. Markayse Soomaaliya burburtay 22 sano ugee 53 jir wey maanta. Kii 20 jirka ahaa markay Soomaaliya burburaysay adoo 20 jir, markay Soomaaliya waxaa leeyahay ay dowlad helaysay, maxaa ka macaan adoo 20 jir eh xornimo dowladdaada maarata ku curto? Kii 20 jirka ahaa 30 sano uge uu nicmada ku jiray 51 jir buu ahaa markay Soomaaliya burburaysay. Maantana 22 uge 30 iyo 73 jir wey. Haddaad fiiriso dadka Soomaalida loo dowladnimadii Soomaaliya u nicmeysay waa 53 jir ilaa 73 jir, waana dadka qasahaya Soomaaliya. Maxay dhaleen? Waxay dhaleen wiil ama gabar 22 jir ah aan weliga dowlad arag. Iyaka waxay ku barbaareen mise ku badbaadeen dadkii SYL la dhihi jiray maarata la dagaalay gumaysigu. Nasiib darro iyakana umaylisin ubadkoodii. Maanta waxaan leeyahay hadday curatay ay bidhaantay dowladnimo iyo nolol. Dadka Soomaaliya maanta joogo 80% waa 30 jir iyo wax ka yar. Bulshadii waddan ma aha geedaha iyo buuraha ma aha, waa dadka. Marka sidaa awadeed waxaa leeyahay dadkaas 22 sanaa laga dhumiyey, haddana yaa laga dhumin. Muqdisho baa lagu suubiyey, Soomaaliya lagu suubiyey doorashadu. Ininkaad maaragtay ra-iisul baarlamaan iyo ku-xigeenkiina doorateen, haddana madaxweynaha dooranaysaan, haddana madaxweyne wuxuu dooranayay muxuu ahaa prime minister iyo dowladdii. Marka hala hago dadkii, hala soo dhaweeyo oo maaragtay dowladnimo oo maaragtay hufan oo maaragtay adeegeeda bulshada geynayso hala siiyo dadka, iyakaas ka imaan doonaan. Soomaaliduna waa dad firfircoon, adduunka meel kastaba joogaanba maaragtay waxay ka hagaajiyeen nolol wanaagsan. Kenya hadda hadaad fiiriso Islii iyo meelaha kale, waxa indhaha u buujiyey waa Soomaalidu.
Iyadoo Soomaalida oo dhammi ay si gaar ah ula socdaan Muqdisho iyo doorashada, ayaa waxaa ka mid ah dadka sida gaarka isha ugu haya Muqdisho dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya, oo ay ku jiraan waalidiin filashadooda ka hadlaya iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay xeryaha qaxootiga dalka Kenya, halkaas oo ay waxbarashadooda ku dhammaysteen, haddana rajaynaya inay dalkooda ku laabtaan.
Qaxootiga ku dhaqan taa waxay ugu wacan tahay aqoonta buuxda oo iskugu jirta mid dugsi dhexe iyo mid dugsi sare iyo dugsi hooseba iskugu jirta, oo aan maanta heerkeeda halkaan aan ka gaaray. Haddii aan ka hadlo waxqabadka maanta Soomaaliya ka socda, waa isbedelo muuqda oo rajo weyn iyo damacna soo geliyey bulshaweynta maanta xeryaha qaxootiga ku dhaqan. Waxaan ka faalloon karaa ama haddaan dib u jillacsado Siyaasadihii hore iyo sidii Soomaaliya ay horey isbedelada aga muuqdeen, waxaa jirta shir lagu qabtay Jabuuti oo lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah. Damaceena wuxuu aad iyo aad ugu weynaa shirka inaan haddaan nahay qaxootiga aan dib u jaleecano, khaasatan dhalinyarada ku akhrisatay qaxootiga, oo aan wax tarno bulshadeena maanta Soomaaliya joogto u baahan waxqabad iyo in aqoonta waxbarashada aan meeshaan ka helnay aan iyaga ku shubno. Laakiin maysan dhicin. Dowladdaasaan indhaha ugu taagaynay waxay noqotay to mataqaana aan israaci weysay oo weli burburkii iyo isdilkii iyo rafaadkii iyo weli waddanka ka muuqda. Waxaa jirtay dowladdii Embagasi lagu soo dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa. Runtii rajadeena iskama bedelin tii hore. Waxay ahayd mid ballaaran oo na gelisay hami iyo damac iyo kalsooni haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab, taas oo aan damacnay in aan waxbarashadii aan meeshaan ku hadlay aan dib waddankeena ula jaleecano. Laakiin iyadana maysan dhicin, waxay noqotay failure. Dareenka hadda maanta naga muuqda haddaan nahay dhalinyarada kaamka Xagadheer ku nool ama kaamka Dhadhaab ku nool yaa waxay tahay madda ugu horeysa isbedeladii waddanka ka jiray maanta waa kuwa muuqdaan oo ka dhan ah wax la sheeg sheega. Waxaa jira in maanta baarlamaankii, madaxdii Soomaaliya, shirarkii lagu qaban jiray dibadaha ama dalka banaankiisa lagu qaban jiray maanta lagu qabtay Muqdisho. Inkastoo oo maanta ammaanka iyo xasiloonida ay maanta Soomaalida ay gartay ama dadka meesha ay ka wadaan ay tahay kuwa AMISOM aysan waxba dhaamin wadan shirarkii hore ee lagu qabtay banaanka. Ilaan hore markii shirarka dibadda lagu qabanaya waxaa ilaalinayay ciidamo shisheeye, isla maantana ciidamadii iyo mataqaanaa jooga ama Villa Soomaaliya ha noqoto ama goobta shirarka lagu qabto ha noqoto, iyaga unbaa taagan. Marka ma dhihi karno rajadeena tii hore mataqaanaa, laakiin ma gaarsiinan sidii hore, laakiin sidii ka duwan kuwii hore rajada aan ka lahayn mid ka bedelan yaan leenahay maanta. Horumarka muuqda oo waddanka ka muuqda waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab in aan si mutadawacnimo aan aga qayb qaadano horumarka iyo dib usoo xasileynta ka socota waddankeena Soomaaliya. Dabcan arrintaa way jirtaa. Markee ka dhalinyaro ahaan damacigeena ama hadda rajada aan ka qabno Soomaaliya waa mid isa soo taraysa. Waxaa muuqataba dhalinyaro badan oo hadda qaxootiga nala joogta ama kuwii aan isla soo akhrisanay tira cayiman ay ku laabteen waddanka Soomaaliya si ay wax ugu qabtaan dadkooda ku baahsan ama nolo aqoonta meesha ay ka heleen ay dib ula wadaagaan. Marka waxaan dhihi karaa in maanta noqoshada dib u noqoshada waddanka waa tu muuqata. Haddaan nahay dhalinyarada xeryaha ku noolna aad iyo aad ayaan u damacsannahay, waana fikirkeena ilaa hadda kama ogoyn inaan dib ugu laabano waddankeena hooyo. Marka waa waxaan damacsannahay inaan dib ugu laabano waddankeena hooyo, maanan mataqaanaa ka jinacna kagama soo jaleecin inaan waddanku noqono. Aad iyo aadaan u danaynaynaa inaan waddankeena u noqono oo waxbarashadii ama aqoontii meesha aan ka helnay dib waddankeena aan ugu deeqno. Dabcan fursadaha meesha ka jira waa fursado ballaaran. Marka Soomaaliya waaba dhaqaalaha waddankeena yaala wuu naga fara badan yahaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hataa waxaan aan si daacadnimo ama dadnimo aan ugu reebaya ama walaaltinimo aan ugu soo jeedinaya inay ka haraan tahriibyada ay aadayaan. Marka maxaa yeelay dhaqaalaha ama deeqda ama resourceka waddankeena yaallo ama dhaqaalaha waddankeena yaallo ma aha mid mataqaanaa maanta dhalinyarada ama ku yaraadaa ama wax ay heli waayeen lama dhahayo. Hataa waxaan hubaa in mataqaanaa warshadihii, mashruucyadii haddii dib u kacaan in aan shaqooyin ka bedelan tan hadda maanta aan qaxootiyada aan ku joogno oo ah magaca nala bixiyo incentive. Markaan incentive micneeya, incentive waxaa la dhahaa qof mataqaanaa intay meel seexday ama hal habeen islaan nala seexday lacag tusiya ayaa la yidhaha incentive. Marka hadda dhaqaalahaasaan ku shaqeynaa, berri haddii waddankeena aan tagno ma noqonayn incentive. Marka waxaan dad waddankooda joogo oo dadkooda wax u qabto, hataa haddii aanan waxba helin u qabnaa oo dadkeena wax u qabanayna, waxbarashadii meesha aan keennay, aqoontii meesha aan keennay, dadkeena la wadaagayna. Dabcan qaxootiga waa maanta waxaa jooga xeryaha qaxootiga dad yow gaaraya ilaa iyo nus milyuun. Waa dadka ugu badan maanta, waana xeryaha ugu weyn xeryaha adduunka marka la soo tiriyo, xeryaha ugu weyn waa xerada Dhadhaab. Marka dabcan way jirtaa in wadatashi lala suubiyey oo qaabka nabadeynta iyo xasiloonida. Hadda meeshan waxaa jirta in mataqaanaa bishii Agost 10-keediina lagu keenay constitutionkii, sharciga ansixinta aanan ku ansixinay annaga annagoo dhalinyaro ah aan iska fiirfiirnay waxyaabihii meesha ku jira. Taasna waa mudnaan iyo in dhalinyarada ama dadka Dhadhaab aanan la inkirin oo dad muuqda oo inay jiraan la ogyahay ah.
Maxaad ku xir lahayd oo dalka Soomaaliya madaxweynaha qofku noqon lahaa?
Horta Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin daacad ah. Marka Soomaalida maanta meel walba iyagaa daadsan, adduunka meelaan ka joogin ma leh. Dunida maanta hataa shan aqal ku dhisan oo caalamka ka tirsan Soomaaliya waa laga helayaa. Taa waxaa ugu wacan dabacsanaanta iyo kala tagga iyo burburka maanta waddankeena ka taagan 21 sano waddan burbur ah, haddana dad mataqaanaa isku diina, isku dhaqana, isku mataqaanaa nahay. Waxa keliya aan isku ceersanayna waa resource ama dhaqaalo. Marka haddii aan dhaqaalihii isku filan oo madaxweyne ka shaqeynaya qaabkii mutadawacnimo iyo shaqaalihii shaqaaleynaya, warshadihii dib u kicinaya oo xasiloonidii abuuraya, haddii mataqaanaa Oo la hela madaxweynaha nooca ah la hela, waxaan umaleynaya in mataqaanaa haddaan dhalinyaro nahay ay kalsoonina siin doonto. Madaxweyne waxtar u noqon kara ummadda Soomaaliyana waa ninka oo dareemi kara dhibaatada maanta Soomaaliya haysata meel walba joogaan.
Waxaan ka heli karnaa fursado guryaheennii aan ku laabanaynaa, tan koowaad. Tan labaad, waddankeennii baan ku laabanaynaa, waddankeennii baa dhismaya. Magacii qaxootinimadaa naga haraya ee 21-ka sano oo nalagu hanjabay, qaxooti baa tihiin, waxba ma tihiin, waxba ma qabsan kartaan, waxaa tihiin refugee, magacaasaaba naga haraya. Marka fursadaha koowaad aan helayna waa taas. Waxa keliya aan ka dhararaynana waa inaan mar maalin maalmaha ka mida aan tagnaa calankeenni iyo qarankeenni. Hooyooyinka iyo dhammaan xeryaha qaxootiga, waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool, waxaan nahay qoryo xeryo xeerada ugu weyn adduunka qaxootiga ayaan nahay. Youth umbrella ayaa dhisan, waxaa dhisan women umbrella ayaa dhisan, waxaa kaloo jooga culamaa diin, ummad badan ayaa joogta, waxgaradaa jooga, leadersaa joogaan. Weli ma arkin maalin qura oo laleeyahay waxaa laga tashanayaa maanta arrimaha Soomaaliya ama kaalaya iyadoo laleeyahay ama wax tala ana laga gelinayo. Saas ay tahana haddana waan ku faraxsannahay inay dowladda dhismato, waayo dowlad la'aan ayaa wax walba nooga daran. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad ayaan maaragtay aan ugu arrintaasayta maaragtay aan u rajaynaynaa. Haddii ay nabad dhacdo, muu malaynaya in 24 sac gudahood inay xeryahan sii joogayaan. Haddii ay dad naga haraan ay joogaanna, waa un dadka deegaanku bay noqon doonaan. Laakiin qofka refugee oo saxa ee ka soo kaxay, dadka hadda maanta xeryahan ku nool waxay u badan yihiin Muqdisho ilaa iyo Raaskambooni dadka degan ayay u badan yihiin, ilaa Kismaayo, goboladan Jubbooyinka, Gedo ayay u badan yihiin, Baydhabo. Waxaan u malaynayaa in qof walba uu ku noqonayo beertiisii iyo gurigiisii iyo geedkiisii xornimo ah, uuna ka baxaya nolosha qaxootiga, cadaadiska, bacda lagu nool yahay, biyaha feelka loo gelaayo, jawaanka 15 beri kadib oo maaragtay raashinka lagu doonanayo. Intaasoo dhan inaan maaragtay aan ka raysanayno. Marka waan rajaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Weliba waxaan faraynaa dowladda Soomaaliyeed tallaabada ugu horeysa oo baarlamaanka uu hordhigo inay noqoto in laga doodo arrimaha qaxootiyada xeryaha Dhadhaab, kuwaasoo wax weyn ka qaadan doono dib u dhiska dalka.
Gabagabada barnaamijyadan taxanaha ah waxaan kusoo xiraynaa waxyaabaha laga filayo doorashada Soomaaliya. Waxaana ku bilaabaynaa ra'yiga Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Rajadeennu waa taas, adiga rajadaadu waa taas, aniga rajadaydu waa taas. Dadka badan ee Soomaaliyeed waxay doonayaan in dowlad wanaagsan ay dalka ka dhalato, laakiin nasiib xumo, aniga saadaal un weyaan waxaan sheegay, waana ka xumaa inaan saas u saadaalinayo. Dadka hadda ordaya ee dowladda ku dhex jira fursad badan bay haysteen, ayagoo aqoonsi haystayay meesha joogeen, ayagaana ugu dhow inay kusoo noqdaan. Suhayba, haddaan isweydiino 8-dii sannadood waxay qabteen ma garanayno. Haddaa weydiisida iyagoo ku tirahdaan maxaa qabateen, waxay kuu sheegi karayaan ma jiro. Ciidankii dalka weli mayna dhisin, boliiskii weli si fiican looma dhisin, dib u heshiisiin rasmiya weli ma dhicin, weli waa la kacakufayaa. Qof walboo loo dhiibana mushkilooyin fara badan baa haysta, laakiin waxaa qofku marka ugu horeysa horta inuu aqoonsado inuu asagu wadankii agaasimaheedii yahay oo wadankii loo dhiibay oo ammaano arrinta ay tahay oo la doonayay in lala xisaabtamo oo si rasmi ah wuxuu sheego waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan gaadhay oon qabtay. Yaan wada eedaynin, mushkulooyin baa wadankii ka jira xagga dagaalka. Dhulku wax weyn lagama qaban karayo haddii ayna jirin nabadgelyo. Nabadgelyada kow ah. Dagaal baa socda Soomaaliya hadda aan wada hadlayno, dagaal baa socda. Dowladdan imaanaysana dagaalkaas ayaa weli kusii soconaya. Taasna waxay keentay askar fara badan oo ajanabiya inay amnigii wadanka ku hayaan qacanta, oo mararka qaarkood waxaaba oran karaysaa awood qaybsi baaba meesha jira, qaybta weynna ajanabi baaba haystaba, maxaa yeele ciidamadoodii baa meesha jooga. Madaxtooyada Soomaaliya maanta nasiib xumo dad Soomaaliya ma ilaaliyaan, xafiiska prime ministerka dad Soomaaliya ma ilaaliyaan, askar ajanabi weeyaan. Intaasaanu qaban kari weyne inaan madaxtooyadii annagu aan ilaashano, meelihii halista ahaa ee boodhka ka mid tahay, iska badaa dagaalada kale, intaas yar baa wax loo samayn kari waaye. May garatay? Ka dadaala dadaala. Mararka qaarkood markaan iska sheekaysan waxaan ku leeyahay, baasboort baan hagaajiyay. Baasboort waa buug la daabacaya, adigaba waan samayn karaysa Suhayb, anigana waan samayn karaynaa. Waa kitaab yar oo daabaco, contract baan ku helaynaa. Haddii la yidhaha berita baasboort dhow soo daabaca Soomaaliya, So contract waa xogaa yar baan helaynaa moogta. Marka waxaas wax la sheego oo ma aha. Waxa la sheego waxa weeyaan haykalkii dowladeed dad dhisi karaya inay meeshii qabtaan. Run ahaantii rajo badan baa laga qabaa baarlamaanka, laakiin baarlamaanka hadda speakerka hadda jooga baarlamaanka ee la doortay waa nin la ammaanayo. Anu dad fara badan ma aqaanin, laakiin dadka badi way ammaanayaan. Jawaahiri waa la ammaanaya, waa tallaabo wanaagsan oo qaaday. Waa nin aqoon-yahana, waa nin yaqaana saxda iyo khaladku maxay kala yihiin. Nin aan kala garanayn haddii loo dhiibo ama qof dumara loo dhiibo ama maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, qofku hadduu kala garanayn ama se uu ogeyn inuu xil saaran yahay oo uu ballan qaaday Ilaahay hortiis, uu ballan qaaday, ummadna ay sugayso, dareenkaas uu ku jirin, wadaninimadiina ay haysan, hata hadday ku jirto laakiin uu ficil ahaan u muujinaynin oo sheekooyin kale uu ku jiro, NGO ahaan iyo nin ganacsata ah sideeda oo kale u shaqaynayo, dal ma hogaamin karayo. Sidaa ula socotid wadanada reer galbeedka ah dadka hogaamiya taariikhdooda la eegaa, nolosha waxay qabteen. Midda kale maalqabeen maaha, laakiin waxaa lagu doortaa shakhsiyad iyo qof daacada iyo qof musuq maasuq aan ku jirin weligii iyo qof xaaraanta iyo xalaasha kale. Wax yar baa lagu qabsan karaya wasiirka loon karaa, o maalin hebel 5 gini baa maalinta ama $5 ayaa halkaa kugu baxsatay.
Aan eegno markana dowladda Britain waxay ka filayso inay kasoo bixi karaan doorashada Soomaaliya. Waa kan Matt Bough, safiirka Britain ee Soomaaliya.
Well, as I've said, I think we would like them to prioritise, I think, a handful of issues. And at the very heart of this is a commitment to financial transparency, to addressing corruption, to ending this.
Hagaag, sida aan sheegaba, waxaan filayaa oo aan jeclaan lahayn in mudnaanta ay siiyaan waxyaabaha gacanta ugu jira oo ay ugu muhiimsan tahay ballanqaad in la helo si cad loo soo bandhigo musuqmaasuqa iyo in la dhammeeyo habka dhaxaltooyada iyo cabsigelinta ku salaysan ee aan u soo joognay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa jirta fursad taa ay ku dhici karto. Sidoo kale waxaan jecel lahay in dowladda cusub ay sii wado sidii ay ku gaari lahayd qaybaha Soomaaliya si ay u dhisaan oo ay u fududeeyaan sidii lagu gaari lahaa dib u heshiisiin ballaaran, si ay macquul u noqoto in ay sahlanaato hanaanka oo ay Soomaaliya oo dhan ay isugu iman karto, halkaasi oo Soomaaliya oo dhan ay ku xalisan karaan waxyaabaha u dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa jira waxyaabo mudnaanta leh oo ay ku jiraan sii wadidda gacansiinta iyo garab istaagidda in la gaarsiiyo ammaan iyo nabadgelyo bulshada caadiga ah ee Soomaalida oo haween, rag iyo caruurba leh, sababtoo ah 20 sano kadib ma jirto wax kale oo ay u qalmaan. Tanina waa natiijada arrin dhab ah oo cuntamaysa oo ay rajadu tahay in xukuumadda cusubi hawshaasi ay gaarto.
Aqoon-yahan Professor Ibraahim Faarax Bare waa bare Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University, ahna muxalil naqdiya siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka. Waxa uu ka hadlayaa ra'yigiisa ku aadan waxa kasoo bixi kara doorashada Soomaaliya.
Waa suurtagal, laakiin saa horeyba u sheegay, waxaasoo dhan waxaa ka akiba in la helo aragti fogaan iyo wadaniyad. Qof aragti fogo wadaniya haddii la helo, gudoomiyaha baarlamaanka garab gala, prime minister qurux badan noo soo xula, rajaa muuqata. Baarlamaankan wuxuu baarlamaanadii hore uga fiican yahay oo kale 30% waa wejiyo cusub, dhiig cusub, dad isbedel oo diyaarkaya. Intaan indhaha ku haynay dhow toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa kaloo muuqda in dad badan oo baarlamaanka hadda ku jira kulligood ay isbedel doon yihiin. Marka la fiiriyo 275-ta hadda inta diyaarka ka ah, 259 baan u malaynayaa mudane baarlamaana doorashada madaxtooyada diyaarka oo ah Isniinta soo socota haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ayagana cad 65% inay yihiin dad aqoon-yahaniin ah. Wadaniyaduna waxaad moodaa in la daalay oo hadda lasoo yaro noqonayo. Marka waxoogaa raja ah baa muuqata, laakiin markaad fiirisid loolanka siyaasadda Soomaalida waayadii dambe, waxoogaa musuq maasuqa iyo tahdiid iyo xantiiris iyo wax lamid ah inay yara jiraanoo aada la isuma raacin karo.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka iyana maxay ka filaysaa inay kasoo baxaan doorashada madaxnimo ee dalka Soomaaliya? Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlaya.
I think we're expecting, and I frankly think that the Somali people are expecting, a new chapter, that we've turned the page on this transition period, and that the Somali people are looking for a government that moves beyond what has been frequently combative political competition, and instead to move to an era in which the political leadership
Waxaan u malaynaynaa inay tahay fursad. Waxaan u malaynaynaa inay tahay fursaddii ugu fiicneed ee aan aragno in ka badan 20 sano. Sidoo kale tani waxay fursad qaaliya u tahay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan xilligan. Taas macnaheedu waxa weeye inay muujiyaan mas-uuliyad, noqdaan hogaamiyaal daacada oo diiradda saaraya uun waxa ay dadka Soomaalida u baahan yihiin oo ay doonayaan. Sida ay ila tahay, siyaasiyiinta xilligan ee Soomaaliya, kuwa u tartamaya madaxweynenimada, kuwa laga yaabo inay ka mid noqdaan baarlamanka ama kan laga yaabo inuu ku guulaystay inuu qayb ka noqdo baarlamanka cusub, waxaan u malaynayaa dhammaantood waxay haystaan xilli taariikhi ah si ay wax u sameeyaan hadda, si ay wax u bedelaan hadda, si ay hadda u qaataan go'aan mustaqbal leh, iyagoo sharaf leh, dhiirigelin leh oo dareemaya mustaqbalka dalka, oo marka ay sameeyaan go'aankaasina uu ka dhigayo iyaga mid ay ku faanaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku faanaan.
We think these are basically the needs, the desires of the Somali people, and it will be critically important for their newly elected leaders to respond to those needs.